Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaan soo gaarnay ficilka calaamadihiisa. Waxaan maraynay amhiladii ugu dambeyday ama tamriinkii oo uu waxa weeyaan ugu talagalay qofku inuu waxa weeyaan uu mithaalada ku jira uu waxa weeyaan ku laylisamo oo uu kala saaridooda iyo calaamadihii inuu ka fiiriyo iyo ugu talagalay. Aayadda un baanaan carabka marin, aayaddan carabka marayna, baabkeena kalaan gelaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ina asafaa, buurta Safa la yidhaah, iyo walmarwata, buurta Marwa la yidhaah, min shacaa'irillaah, Ilaahay diinkiisa calaamadaha lagu garto ayay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, qofkii beytka u xajiya oo u qastoo aada, aw ictamara, amase cumraysta oo cumro u aada xaggaas iyo waxa weyn Baytullaahi catiiqa, falaa junaaxa, wax dembiya, caleyhi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa, inuu ku wareego, bihimaa, labadaas buurood. Waa sacyigii, inuu labadaas sacyi dhexdooda ku sameeyo dembi korkiisa ma ahan, waa inuu ku sameeyaa. Macnaha gaaladii horeeto ayaa waxa weeyaan sacyi ku samay jirtay. Markaasaa saxaabadu waxays yidhahdeen: war sidii oo kale laba sana baana meesha awal saareed, hadda sana ma yaalle, Ilaahay dartiisa loogu sacyin. Markaasa saxaabada xoogaa ka cabsadeen, is yidhahdeen: war idinkuna haddaad meesha ku sacyidaan amaad xoogaa tashaabuh amase u ekaansho gaaladii aad u ekaatan ay ka timaadaa. Ilah markaa wuxuu yidhi: falaa junaaxa calayhima, falaa junaaxa calayhi weeye, wax dembiya korkiisa ma ahanin qofka sacyiya, bal waaba rugni min arkaani alxaj. Falaa junaaxa, wax dembiya caleyhi qofkiisa ma ah, caleyhi qofka korkiisa ma ahan, an yatawafa, inuu ku wareego, bihimaa, labadaas buurood. Waman tadawaca, qofkii samafala oo cibaado dheeraada sameeyo oon waajib ahayn, waman tadawaca, qofkii samafala, khayran khayr, fa ina Allaha alle shaakirun, waa mid shukriya, caliimun, oo ogaal badan. Oo qofka daacadda sameeyey Ilaahay waa uga shukriyaahoo Ilaahay waa ka abaalmariyaa subxaana, waana mid ogaal badan Ilaahay, oo qof walbaa wuxuu manaasib u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay waa og yahay alle. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: satakuunu, waxaa ahaa doonta, fitanun, fidnooyin. Satakuunu, waxaa dhici doonta, macnaha fitanun, fidnooyina aakhiru zamaanka dhici doona. Alqaacidu, qofka fadhiya, fiiha, fidnada dhexdeeda, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alqaa'imi, kan taagan. Fitantaasu markay dhacdo, qofka fadhiya iyo kan taagan waxaa khayr badan midka fadhiya, sababta midka taagan inuu ta dhaqaaqo ka qayb qaato iyo midka fadhiya waxaa u dhow kan taagan. Qof taagan socod waa u dhow yahay. Walqaa'imu, ka taagan, fiihaa, fitnadaas dhexdeeda, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min almaashi, kan soconaya. Kan soconaya oo wax bartood fitantaas ku leh ayuu ka khayr badan yahay. Walmaashi, kan soconaya, fiiha, fitnada dhexdeeda, khayrun, wuxuu ka khayr badan min asaci, kan ordaya. Man tasharafa, qofkii uu hanqal taagan lahaa fitnada, oo waxa weeyaan inuu meel uun nasiib ku yeesho siyaasaddaas laysku dilaya meel ka soo galo, qofka u hanqal taaga, taas tashrifuhu, fitnadu iyaduna waa u hanqal taagin, waa u yeeran, waa isku qorxin. Waxa weyan xagga ka qabo, xagga ka qabo, hadhow sidaasoo wanaaga ha la gaarin, sidaasay iskugu qurxin. Waman wajada, qofkii hela, fiihaa, fitnada dhexdeeda, malja'an, meel la magan galo, ow mucaadan, meel la magan galo qofkii helaa, falyacud bihi, ha magan galo, ee fitanta yuusan ka qayb gelin. Saasaa nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Marka aayaddaas iyo xadiidkaas alfaada isimka ah oo asmaada ah iyo alfaada afcaasha ah iyo mid walba waxaad ku garatay aa la rabaa inaad soo kala sheegto. Alxarfu, xarafkii, haadaa maxaluhu, kan waa maxalkiisa. Halkan waxaan ka gelaynaa xarafka iyo calaamadaha lagu yaqaan oo uu uga soocan yahay afcaasha iyo asmaada. Qaala, wuxuu yidhi musanifka matniga Ajrumiga shiika iskale, Maxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Assinhaaji, waxa weeyaan Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Assinhaajiyu, Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Assinhaajiyu almacruufu bibni Ajruum, wuxuu yidhi: walxarfu, xarafkii, maladii kii weeye laa yasluxu, uusan suuban, macahu, la jirkiisa, daliilul ismi, isimkii calaamadiisa, walaa daliilulficli, ficilkii calaamadiisa. Xaraf maxaa la yidhaahdaa? Xaraf maxaa la yidhaahdaa? Xaraf maxaa la yidhaahdaa? Xaraf waxaa la yidhaahdaa wax calaamadii isimkana aan aqbalayn, calaamadii ficilkana aan aqbalayn. Sidaasaa xaraf lagu yaqaanaa. Xaraf maxaa la yidhaahdaa? Fiiriya, calaamadda xaraf looga soocaya isim iyo ficil maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: walxarfu, xaraf, Maa shay weeye laa yasluxu uusan wanaagsanaanayn oo uusan suubanaanayn macahu la jirkiisa daliilul ismi ism calaamadiis, walaa daliilulficli ficil calaamadiis. Xaraf waxaa loogu yaqaanaa waa wixii aan calaamadii lasoo sheegay, calaamadihii lasoo sheego isimka aan aqbalayn, calaamadihii ficilka oo lasoo sheegan aan aqbalayn. Kelimad haddaad aragto calaamadihii, waxaad rabtaa kelimadan inaad ogaato waxay tahay calaamadihii isimka ayaad horta u bandhigi. Hadday aqbasho dee waa isim, hadday aqbali diiddo calaamadihii ficilkaad u bandhigi. Hadday aqbasho waa ficil, hadday aqbali diiddo waxaad leedahay marka calaamadihii isimkana waa aqbali diiday, calaamadihii ficilkana waa aqbali diiday, haddaba idan waa ficil marka, idan waa xaraf, waa xaraf, waa xaraf. Mar hadday calaamadihii isimka aqbali diiday, calaamadihii ficilkana aqbali diiday, xarafnimaad u xukmine. U fiirso marka maxay noqotay xaraf calaamadiis? Waa cadamu calaama, ey cadamu qabuuli calaamati alasmaa waalafcaal. Taas weeye. Wuxuu ku yidhi wa aquulu anu waxaan ku leeyahay, Maxamed Muxidiin Cabdulxamiida sharaxa leh, wa aquulu anu waxaan leeyahay ayuu yidhi yatamayazu alxarfu, xarafkii waa soocmaa, can akhaweyhi labada walaalihiisa ayuu ka soocmaa. Alismi labada walaalihiisa xarafka yaa waaye, alismi isimka ayuu ka soocmaa iyo walficli ficilka. Muxuu ku soocmaa? Biannahu xarafka laa yasixu ma ansaxayo dukhuulu calaamatin calaamad gelitaankeed, calaamadaasoo min calaamaatil asmaa'i asmaada calaamadahooda ka mid a, calaamadihii almutaqadimati soo hormartay. Ma ansaxaydo inay gasho calaamad oo calaamadaha asmaada ka mid a ee noo soo hormaroon soo sheegnay, walaa gayrihaa. Ilaa ismka calaamadiisa waa nagii nidhi 30aaba culummadu gaarsiiyaan, afar kaliyahaan soo sheegnay. Marka calaamadihii aan soo sheegnay iyo kayrkood midna gelima, saas weeye. Walaa gayrihaa, calaamadihii lasoo sheegay kayrkood oo calaamadaha isimka oo aanan soo sheegin ah na geli maayaan caleyh korkiisa. Xaraf waa waxa aysan ansaxayn inay galaan calaamad oo calaamadaha asmaada ka mid a, calaamadihii aan soo sheegnay oo soo hormaray, walaa kayriha kuwa aanan soo sheegina geli maayaan caleyhi xarafka korkiisa. Ko kamaa sida laa yasixuusan u ansaxayn dukhuulu calaamatin calaamad gelideed, calaamadaasoo min calaamaati alafcaali afcaasha calaamadaheeda ka mid a, allatii calaamadihii sabaqa uu soo hormaray bayaanuhaa caddaynteeda caleyhi korkiisa, midka aysan gelayn oo inay galaan aysan ansaxayn wey. Calaamadihii afcaasha oo soo hormarayna calayhi xarafka korkiisa ma ansaxaydo inay galaan, xarafkaasaa la yidhahdaa. Wa mithaalu xaraf mithaalkiis min weeye, min miimka waa hoos dhigin, min iyo wa hal, man maaha, waa min. Man haddii la yidhaha waa ism, minna waa xaraf. Min weeye, wa hal weeye, wa lam weeye. Saddexdan xaraf muxuu ugu mithaaliyay ma taqaanaa? Xikmadaa ku jirta. Sow sooma aanaan ogaanin isimku inuu saddex u qaybsamo: isim daahira, isim mubhama, isim mudmara ama damiir ah. Sow sooma oonaan ogaanin ficilku inuu saddex u qaybsamo: ficil maadi ah, ficil mudaarica, ficil amar ah. Xarafkuna saddex u qaybsama. Xarafka saddex u qaybsamaa waa maxay saddexdaasu? Waxa weeyaan mukhtasun bilasmaa'i, mid asmaada gooni ku ah, wa mukhtasun bilafcaali, mid afcaasha gooni ku ah, wa mushtarakun baynahumaa, iyo mid asmaada iyo afcaasha ka dhexeeya. Xarafkaa saddexda u qaybsama. Markaa saddexdan xaraf uu kuu mithaali fiiri, min xuruufulkhafdigay ka mid tahay, soo maa? Waad soo ogaatay yay gooni ku tahay marka isimka iyo ficilka, isimkay gooni ku tahay. Marka mintu waa mukhtasun bilasmaa'i, xuruufta asmaada ku goonida ah oon ficilka gelinay ka mid tahay. Lamna waxay ka mid tahay xuruufta ficilka gooni ku ah oon asmaada gelin, weliba ficilka mudaaric ahay gooni ku tahay, waana jasmidaa markay gasho, awalkay ka gelin, aakhirka way reebin. Hal ayaa soo hartay. Hal isimkana waa gashaa. Fa hal antum shaakiruuna, hal antum, antum sow damiir maahayn? Hal antum fiiri, antumayba gashaa, halaa ka horeysa soo maha? Ficilkana waa gashaa. Hal yastadiicu rabbuka, yastadiicu waa ficil mudaaric. Hal yastadiicu, yastadiicu waa ficil mudaaric, hal a ka horeyda soo maaha? Waa mudaaricay gasha. Marka hal waxa weeyaan isimkana waa gashaa, waxa weyan ficilkana way gashaa. Hal marka maxay noqotay? Mushtarak, waa xaraf mushtaraga oo asmaada iyo afcaasha ka dhexeeya. Marka xuruuftu meeqay u qaybsantaa? Saddex: Mukhtasun bilasmaa'i, xuruuf asmaada ku gooni ah oon meel kala gelin, waa xuruufulkhafdigiyaa ka mid ah. Iyo muqtasun bilafcaali, xuruuf afcaasha gooni ku ah oo aan asmaada gelin, sida lam a ka mid ah, waa noo imaan doontaa, xuruufta ficilka mudaaric nasbida, xuruufta ficilka mudaaric reebto jasmida, waxaaso dhama ka mid ah. Iyo xarfun mushtarakun baynahumaa, xaraf ka dhexeeya asmaada iyo afcaasha labadaba ka dhexeeya, sida hal ayaa ka mid ah. Saasuu kugu mithaali. Marka xuruuftii wuxuu ku yidhi mithaalkeedii saddexdaana ka mid ah. Fa haadihi tan waa min iyo hal iyo lam. Fa haadihi tan alkelimaatu kelimooyinkan athalaathu ee saddexda ah xuruufun waa xuruuf. Min, hal, lam waa xuruuf, saddexdaas waa xuruuf. Liannaha kelimooyinkanu laa taqbalu al ma aqbalayso, al ma aqbalayso, walaa tanwiina, tanwiinna ma aqbalayso. Xuruuftaanu alna aqbali mayso, tanwiinna aqbali mayso. Al iyo tanwiin horta maxay ka mid ahaayeen? Calaamadihii isimka lagu garan jiray soo maahan? Ma aqbalayso. Marka fiiri, walaa yajuusu mana banaana dukhuulu xarfi lkhafdi, xaraf wax hoos dhigaa inuu galo kelimaadkan saddexdaahoo min, hal, lam, ma banaana inuu galo xarfun min xuruufi lkhafdi calayha, kelimaadkaas korkooda. Walaa yajuusu mana banaana dukhuulu xarfi lkhafdi, xaraf wax hoos dhigaa inuu galo calayha kelimooyinkan. Falaa yasixu ma ansaxayo an taquula inaad tidhaahdo al min, ma ansaxaydo. Fiiri, carabiga ma aha, al ma geli kartid, sow min maahan, al bal geli teg, al min wax la yaqaama maaha. Haye, tanwiinna ma aqbalayso. Fiiri, walaa an taquula inaad tidhaahdaan ma ansaxaydo minun, minun, fiiri, oo aad tiraa waa tanwiinina, ma ansaxaydo, carabina noqon me. Haye, xarafna ma geli kartid xuruufulkhafdi ka mida, oo wuxuu ku yidhi walaa an taquula inaad tidhahdaana ma ansaxaydo ilaa min, ilaa min, oo aad tidhahda mintiya waxaan ka hormarinaa xarfun min xuruufi lkhafdi, ma ansaxaydo iyaduna. Marka halkaas maxaa noo soo baxay? Calaamadihii asmaada ma aqbalaydo kelimaadkan, kelimaadkan oo min, hal, lam ah ma aqbalaydo calaamadihii asmaada lagu oqoon jiray. Wakadalika sidoo kale waxaa baqiyat lxuruufi, xuruufta inta kale soo hartay, xuruufulkhafdiga intii kale hadda ilaa uu kuu miitaaliy inaysan aqbalayn inay gasho. Xuruuftii kale xuruufulkhafdiga ahaana waa la mid oo ma aqbalaydo inay kelimaadkan galaan. Wa aydan sidii horoo kale laa yasixu ma ansaxaydo an tadkhula inay gasho calayhaa kelimooyinkan asiinu siin, walaa sawfa sawfa, walaa taa u ta'niisi dhadigaynta ta'deedii ta'dii asaakinatu reebaneed, walaa qad. Macnaa afartii calaamo oo ficilka lagu oqoonsan jirayna ma geli karaan kelimaadkan. Aye, ma geli karaan, ma geli karaan. Walaa kayruhaa, afartan kaliya maan, ficilku calaamado badanuu leeyahy. Walaa kayruhaa, afartaas kayrkoodna ma geli karaan, oo mimaa shay ah kayrkaasu huwa isagoo calaamaatun calaamada u ah calaa ana alkelimata kelimadu ficlu inay tahay. Waxa weyan afartii lasoo sheegay iyo kayrkood, ilaa afartaas kaliya maahan mogta calaamadaha ficilku waa ka badan yihiin, iyo afarta kayrkood oo waxa weeyaan calaamad u ah markay kelimada galaan inay kelimadu ficil tahay, xuruuftan ma geli karaan, ma geli karaan, ma geli karaan. Tamriinaad, laylin, bal adaa lagu tababare inaad la qabsato kelmadda carabiga. Bal su'aalahan inaad mithaaladan ka soo jawaabtaan lagaa rabaa. Fiiri, carabkan anugu ku marinaya tarkiib oon kala dhiman bu. Wuxuu ku yidhi daac dhig kulla kelimatin kelimad kasta oo min alkelimaati kelimooyinka ka mid ah, kelimooyinka al aatiyati imaan doona, fii kalaamin kalaam dhexdiisa dhig, kalaamkaasoo mufiidin wax faa'iideynaya, kalaamkaasoo yaxsunu uu wanaagsanaanayo assukuutu aamus caley korkiisa lagu aamuso. Waxaa lagaa rabaa kelimaadkan halkan lagu sheegayo kelimad kasta inta ilaa kalaam mufiida inaad ka dhigto, kelimad kasta inta gelido jumlo inaad kalaam mufiida ka dhigto. Ilaa kalaam mufiida waad soo ogaatay afar shardi ulaa soo maaha? Lafdi inuu yahay, murakab inuu yahay, mufiid inuu yahay, wadci inuu yahay, soo maaha? Waad soo ogaatay. Kelimada carabiya lagu siina hal hal kelima. Waxaa la rabaa inta kelimaad kale ku dartid inaad hadal mufiida ka dhigto. Annakhlatu geetimireed, waxaa lagaa rabaa inta wax kale ku darto, ilaa hadda annakhlatu waa kelima, kalaam ma ahan, laakiin kelimad wey, hal kelimad wey, kalaam laakiin ma ahan, waa lafdi mufrada. Marka waa kelima, kalaam inaad kasoo dhigtaa lagaa rabaa mufiid. U fiirso, wuxuu ku yidhi dac dhig kula kelimatin kelimad kasta oo min alkelimaati kelimooyinka ka mida alaatiyati imaan doona, kelimooyinka soo socdoon kuu sheegi doono, mid kastoo kamida waxaad dhexdiisa dhigtaa fii kalaamin kalaam mufiidin oo wax faa'iideynaya oo yaxsunu uu wanaagsanaanayo assukuutu caleyh in lagu dul aamuso. Kalaam oo faa'iide leh oo lagu dul aamusi kara ka dhig. Kelimada koowaad lagu sheega waxa weyan annakhlatu.
Waxaa lagaa rabaa inta qaado kelimad kale ku darto carabiya ama ka badan inaad ka soo dhigto waxa weeyaan kelimad wax faa'iidey karta, kalaam wax faa'iidey kara inaad ka soo dhigto. Kan kaleeto alfiilo wey, alfiilu maroodigii, alfiilu wey. Marka alfiilu inta qaadatid waa hal kelima hadeer oo kelimad kale ama ka badan ku dartid, waxaa lagaa rabaa kalaam mufiida inaad ka soo saarto. Waxaad kaloo ku darsan yanaamu, waa seexana. Fiiri, yanaamu waa hal lafdi wey, waa kelima hadde maogta, waa ficil mudaaric, waa kelima. Marka waxaa lagaa rabaa inta wax ku dartid oo kelimaad kale ku dirto, ama hal kelima ku dar ama ka badi, waa inaad ka soo dhigtaa kalaam mufiida. Waxaa ka mid a alxadiiqatu, beertii. Xadiiqa inta qaadatid oo ku dartid kelimaad kale inaad ka soo dhigtaa la rabaa hadal mufiida. Waxaa ka mid a al ardu, dhulkii. Waa hadda hal lafdi, waa kelima, kelimo weeye. Kalaam inaad ka soo dhigtaa lagaa rabaa, ilaa halka lafdiyaa la yidhaha kelima. Waa inaad ka soo dhigto kalaam oo mufiid ah, wax faa'iideynaya. Ku dar carabi kale, kalaam mufiida ka soo dhig. Haye, almaa-u, biyihii, waa hal kelima. Qaad kelimaad kale ku daro carabi ah, ka soo dhig hadal mufiida. Ya'kulu waa cunaa. Ya'kulu waa ficil mudaaric, waa hal kelima. Waxaa lagaa rabaa inta ku darto waxa weeyaan kelimad kale ama ka badan inaad ka soo dhigto waxa weeyaan kalaam mufiida. Athamaratu, mirihii qaado, waa hal kelimad, waa isim. Soo ma jeedid athamaratu al inay ku jirto? Qaad kelimaad kaleo carabiya ku dar, ka soo saar kalaam mufiida. Alfaakihatu, qudaartii. Fiiri, alfaakihatu waa kelimad keligeed oo isim ah. Qaado, kalaam mufiida ka soo saar inta kalaam kaleo carabiya ku dartid. Yaxsudu waa uu guraa, mirihiiyu guraa. Yaxsudu waa ficil mudaaric, waa hal kelima. Soo ma jeedid? Ku dar kelimad kaleo carabiya ama ka badan ku dar ee kalaam mufiida ka soo dhig. Yudaakiru, casharkiiyuu dib u akrina. Yudaakiru, casharkii ama kitaabkii ayuu dib u akrinahoo mudaakarayna. Waa hal ficil mudaarica, waa hal kelima. Ku dar kelimaad kale carabi ah, kalaam oo mufiida ka soo dhig. Intaas waa meel. Haddana tan fiiri marka. Dac dhig fil makaani, meesha alkhaali bannaan, meeshaas bannaan oo min kulli mithaalin, mithaal kasta xaggiisa ka ahaatay, mithaalkaasoo min alamhilati, mithaalada ka mida, alaatiyati imaan doona, kelimatan kelimad dhig, kelimadaasoo yatimu uu ku dhammaystirmaayo bihaa kelimadda almacnaa macnaha. Hadda markii hore kelimad kelimadaa lagu sheegay, hadda waxaa la rabaa in lagu mithaaliyo kalaam ugu yaraan laba kelimo ama ka badanba ka kooban, haddana mufiid aan ahayn oo wax ka maqan yihiin. Fiiri, waa kelimaad oo hadda mid mida awal laguu sheegay. Hadda waxaa laguu sheegayaa kelimaad ama waa laba ama waa ka badan yihiin, laakiin haddana waxbaa ka maqan oo macnahoodii ma dhammaystirna. Waxaa lagaa rabaa waxa ka dhiman oo ka maqan inta garato, maskaxda dhalaaliso oo maskaxdaada ka shaqaysido inaad ku soo darto waxa ka maqan. Saasaa lagaa rabaa. Ilaa haddaan sidaas aadan adigu yeelin oo lagu dirin oo maalin kasta wax la yskaga kaa sheego, dhagax meesha joogaad noqone. Maskaxda in laga shaqaysiiyay rabtaa. Markaad ka shaqaysid ood ku dhalaalido ood ku fakerto ood ku fakerto, maskaxda waa isfurfure, waa isfurfure, khalaas, waad la qabsay carabiga marka. Laakiin maalin kasta mithaal walba haddii lagu sheego, kelimadii meesha ka maqan oo lagugu qoro, adiga marka waxba gaari mayd weligaa. Weel un wax lagu shubaad noqone, beer wax soo saarta noqon mayd. Waxaan rabaa in beer maskaxdaadu ay noqoto beer wax ka baxayaan oo carabiga waxa weya jumlooyin cusub keensan kara, oo kelimaduusan weligiis arag hadduu arka icraabo kara, oo kelimadda waxay ku kor dhigan tahay gara kara, oo waxay ku hoos dhigan tahay gara kara. Maskaxdaadu inay shaqaydaan rabaa, wax soo saar yeelato. Laakiin weel un dhagax, weel qalalan oo wax lagu shuba inay noqoto waa eber. Marka maskaxdaadiyaa la layliya oo la tababara si aad ula qabsato. Marka wuxuu ku yidhi dac dhig fil makaani, meesha alkhaali bannaan, meeshaasoo min kulli mithaalin, mithaal kasta xaggiisa ka ahaatay, mithaalkoo min alamhilati, mithaalada ka mida, alaatiyati imaan doona, kelimatan dhig, kelimadaasoo yatimu uu ku dhammaystirmaayo bihaa kelimada almacnaa macnaha. Wa bayin caddee bacda daalika, markaas ka gadaal, cadada ajzaa'i kulli mithaalin, mithaal kasta ajzaadiisu inta ay cadadkeedu la egyahay. Wa nawca kulli juz-in, juz kastana noociisa sheeg. Markaasaad markaad dhammaystirto mithaalka waxaa laga rabaa inaad caddaydood mithaal walba meeqo kelimuu ka kooban yahay horta. Haddana inta kelimuu ka kooban yahay maxay kala yihiin, imisa ficil ah, imisa isim ah, imisa xaraf ah, inaad kala sheegtaa laga rabaa. Waana kuwa amhilada lagaa raba inaad buuxido. Yaxfadu wuu xifdinaa addarsa, waxbaa ka maqan. Yaxfadu iyo addarsa dhexdeedaa kelimadu ka maqanta, beriyaa lagaa rabaa inaad soo buuxido. Ilaa maanta ka shaqey, ilaa caawa ka shaqey. Soo ma jeedid? Athawru, dibigii, al arda, dhulkii, waxbaa ka maqan. Awalkeedaa wax ka maqan yihin, soo ma jeedid? Meesha wax ka maqan yihin kitaabka kuu calaamadayna. Hadda halkaas misaalan kaaga shaqeyn aniga. Yaxrusu wuu falaa oo waa caragedinaa athawru dibigii al arda dhulka.
Fiiri, yaxruthu a ka maqan oo ficil mudaarica a meesha ugu horeyda ka maqan. Yaxruthu wuu falaahu, waa caragedinaa, athawru dibigii, alarda dhulkii, saasay ahayd. Adiga misaalada kale o dhan adaa la rabaa marka inaad ka soo shaqaydo. Haddana fiiri mithaalkan: yasbaxu wuxuu ku dabaalanaa fi nahri, webiga dhexdiisa. Wax ka maqan adaa la rabaa inaad kusoo darto. Haye, mithaalkaana fiiri: Tasiiru waxay ku socotaa, tasiiru waxay ku socotaa filbixaari, badaha dhexdooda, badahay ku socotaa dhexdooda. Hadalkaas hadal isqaba kara ma aha, waxbaa ka maqan. Waxa ka maqan inaad kusoo qortaa lagaa raba. Haye, yartaficu waa kor noqonaa, filjawi hawadu xaggeeda u taagma. Hadalkaas isma saarna, waxbaa ka maqan. Yartaficu waa kor noqonaa, filjawi hawada xaggeeda u kor noqonaa. Haye, kana fiiri: wa yakhuru waa aad ugu badan yahay, bibilaadi Misra magaalooyinka Masar oo kale aad ugu badan yahay. Hadda wixii badna aawo? Waxbaa ka maqan, soo uma jeedin hadalkaas inuusan isqaba karin? Yakhuru waa badan yahay weeye, bibilaadi Misra magaalooyinka Masaruu ku badan yahay. Hadda kaasoo kale alqasbu haddaad gelido qasab, wuxuu noqonaa tarkiib oo saxiixa oo tidhahdo yakthuru lqasab, qasabku waa badan yahay, bibilaadi Misr magaalooyinka Masar aad uga baxaa ku badan yahay. Ma garatay? Marka adiga inaad ka soo sheegdaa lagaa raba. Alwaalidu waalidka, aabbihi hooyada, calaa bnihi caruurkiisa. Fiiri, alwaalidu waalidka calaa bnihi. Fiiri, hadalkaas inaad soo dhamaystirtaa lagaa rabaa. Soo ma jeedid? Alwaladu caruurka almu'adabu la edbiyey. Hadalkaas ma dhamaystirna. Hee, waa inaad soo dhamaystirtaa. Asamaku malaygu filmaai biyaha dhexdooda. Waxbaa ka maqan, awelkiisa wax ka maqan yihin kalaamkaas, inaad soo dhamaystirtaa lagaa rabaa. Fiiri, Caliyun Cali azahra ubixi. Hadalkaas hadal isi saaran maa, hadalkaas waxbaa ka maqan, inaad soo dhamaystirtaa lagaa rabaa. Haye, su-aasha saddexaad waxay taa lagu dirayaa: bayin caddee al afcaala afcaasha, afcaasha almaadiyata maadiga ah, iyo wal afcaala afcaasha, afcaasha almudaaricata mudaarica ah, iyo wa afcaal alamri afcaasha amarka ah, iyo wal asmaa asmaada, iyo wal xuruufa xuruufta, min alcibaaraati tacbiiryaalka ka caddee, tacbiiryaalka alaati imaan doona. Tacbiiryaalka aayadahan qur-aankaa ku jira waxaa lagaa rabaa inaad ka soo saarto afcaasha maadiga ah, afcaasha mudaarica ah, afcaasha amarka ah, asmaada iyo xuruufta inaad ka soo saarta lagaa rabaa. Waana tan: maa jacala allaahu ilaahay uma yeelin lirajulin qof min qalbayni laba wadne. Maa jacala allaahu alle uma yeelin lirajulin qof min qalbayni laba qalbi ama laba wadne alla uma yeelin, labadaas qalbiyoo fii jawfihi gudihiisa ku jirta. Laba qalbi oo gudaha uga jirta qof alla u sameeyey ma jiro. Hal wadnuu leeyahy qofku. Haye, waa lagaa rabaa. Yaxrisu waa dadaalaa, waa hadal carabiya kano. Yaxrisu waa dadaalaa alcaaqilu qofka wax garanayaa calaa ridaa rabbihi, rabbigiis raalli ahaanshadiisu ku dadaala. Qofka wax garanaya, caqli waxaa la yidhahdaa wixii dhibkana aad kaga cararto, wanaaggana aad xaggiisa u aadood ku shaqaysato. Dhib laga carara naara u daran, wanaag xaggiisa loo cararana Ilaahay raalli ahaanshadiisa iyo jannada u weyn. Marka caaqil waxaa la yidhaha qofka ku dadaala alla siduu raalli uga noqo lahaa. Waa inaad kalaamkaas ka soo saarto macna wax uu yahay. Oo xuruuf u shaqayso lidunyaaka adduunyadaada kaannaka taciishu sidii adoo noolaanaya abadan weligaa, sidii adoo weligaa noolaanaya adduunka uga shaqayso. Ya adoo hadda dhimanaya sideedana u camal fal wey. Ha, marka xagga aakhirada aad u jeesaydo oo xagga aakhirada aad joogto, waxaa loo shaqaysaa sidii adoo saacaddan dhimanaya oo Ilaahay la kulmayo. Adduunyadaadana dadka lama tuugee, sidii weliga adoo noolaanaya loo shaqaystaa ku yidhi. Fiiri, marka wuxuu ku yidhi oo xuruuf u shaqayso ku yidhi lidunyaaka adduunyadaada kaannaka sidii adigoo taciishu noolaanaya abadan weliga. Yasca alfataa, yasca wuu u shaqeeyaa alfataa qofka dhallinyaradaahu liumuurin arrimo, arrimahaasoo laysa uusan ahayn huwa asagu yudrikuhaa mid gaaray. Qofka dhallinyaradaahee caqliga leh wuxuu u shaqeeyaa arrimo uusan isagu gaarin. Oo waa maxay? Yaa ku nacfinaya? Mustaqbalka dadka ka dambeeya, carruurtiisa, dadka muslimiinta. Wax uusan asagu maanta gaarayn faa'iidadooda ayuu ka shaqeeya. Wax uusan maanta asagu midhaheeda gaarayn. Waxaa dhacday inuu uu ka shaqeeyo waxyaalo uusan maanta asagu gaarayn oo uusan midhaheeda gurayn, laakiin uu isleeyahay carruurtaada, dadka muslimiinta dib ha u baxsadeen oo ha ka faa'iidaysteen. Wuxuu yidhi yasca alfataa qofka dhallinyarada wuxuu ka shaqeeyaa liumuurin arrimo, arrimahaasoo laysa uusan ahayn asagu yudrikuha mid gaaraya. Lan tudrika gaari maydid Almajda sharaf xataa talcaqa ilaa aad leefto asabra sabr. Weligaa sharaf gaari mayda ilaa aad sabar. Horta waa inaad dhibtootaa ood dhibka u sabartaa, waxbarashadii ku sabarto. Waxbarashadu waa xabsi, naftu ma rabto, naftu meelaha laiska wareego, laiska sheekaystay rabtaa oo la saraqleeyo. Laakiin adna sharaf weligaa gaari mayda haddaadan marka hore sabrin. Maxaa lagaa rabaa? Xabsigaas waxbarashada inaad ku sabarto, nafta siido, cibaadada aad ku sabarto, daacada ilahay ku sabarto, macaasida ka sabarto, shaqadaada ku sabarto, ood xalaal kasbato. Markaas kadib ayaad gaari kartaa sharaf. Laakiin ka warran markaad bilow wax yar madaxa soo taagtaba, haddaad raaxa inaad ka bilowdo isku daydo, weligaa adigana dulliyaad ku noolaane. Raaxa kama bilaabato noloshu. Waa inaad shaqaydo ood dhibtooto, oo daacada ilaahay ku dhibtooto, ood macaasida ka tegiddeeda u dhibtooto, oo cilmiga ku dhibtooto, oo adduunyadaadana ka shaqaysato, xalaasha kasbato. Markaasaad sharaf gaadi kartaa. Laakiin sharaf inaad ka bilowdo adiga dhama boqor boqor iskaga dhigto, ya adoonba shaqa iyo dhibba soo marin, ha ka yaabin. Sabar horta hel, dhibtoo horta. Saasuu ku leeyahy. Wuxuu ku yidhi in tasduq, haddaad run sheegto, tasud, madaxaad noqeen. Ma rabta inaad sayid noqoto? Weligaa runta haddii madaxaagaana go-ayo waxaan rum ahayn ha sheegi. Saasuu ku leeyahy. Runta sheeg, sayid inaad noqoto aad rabto, madaxaagana hadduu go-ayo been ha isku sheegi, markaasaad sayid noqoneen. Laakiin haddii been hawaas aad iska noqoto, qof kastaa waa inta markuu ku maqlo madaxu inta ruxuu le waa garta, waa niqiin, horaan u niqiin. Weliga adduun iyo aqri midna qiima ku yeelamayid. Marka beenta waa calaamada daciifnimada. Waxay tustaa weli mideeda kale beentu qofkan inuusan qiimo lahayn. Badanaa waa sifada mugta munaafiqe. Qof isku kalsoono been wuxuu u sheegay ya qof isku kalsoon waa qof aan isku kalsoonayna dad ahaan lahayn. Qofka beenta sheega badanaaba daciifnimay tustaa. Weligaa qofka been haddaad ku aragto qiimo darra waa lagu gartaa. Maxaa yeelay iskuma kalsoona, wuxuu isleeyahay haddaad been sheegto kanaa kaa xumaana, kanaa xanaaqa. Laakiin qofka runta sheegaa cidna uma jixin jixo, kelmadda runtaa ku hadli ya ciddii runta dhibi lahayd iyo ciddii raalli ka noqda iyaday u taalla. Wuxuu ku yidhi in tasduq, haddaad run sheegto, tasud, madaxaad noqone. Haye, kelimaadkaana fiiri Ilaahay qowlkiisa ah. Qad xaqiiqa waxaa ah aflaxa inuu liibaanay man qofkii zakaaha naftiisa dahiray. Xaqiiqo waxaa ah qofka naftiisa ka dahiray min alkufri waalshirki waalnifaaqi waalmacaasi inuu liibaanay. Xaqiiqo wey. Xaqiiqad xaqiiqo waxaa ah aflaxa inuu liibaanay man qofka zakaahaa naftii dahiray, ka dahiray min alkufri waalshirki waalnifaaqi waalmacaasi, gaalnimada iyo shirkiga iyo munaafiqnimada iyo macaasi dhammaanteed qofka naftiisa ka dahiray waa xaqiiqo inuu liibaanay, shaki yarna kuma jiro. Waqad xaqiiqa waxaa ah khaaba inuu hoogay man qofka dasaahaa naftii qariyey. Ha, isagaa qariyey, sharafteediiu qariyey. Oo muxuu ku qariyey? Bilkufri waalshirki waalmacaasi ayuu ku qariyey, waaradaa'il. Ya wuxuu naftiisa ku qariyey ya fi shirki, fi lkufri, shirki, kufri, nifaaq, qurunkaasuu ku dhex qariyey. Sharaftii ayada isaga dilay, naftiisa isagaa dulliyey. Adduunkana muhaan insha allahu noqon, aakhirana waxa weya daliil dullaysanuu noqon. Qofka naftaada sharafteeda waa la ilaashadaa. Maxaa lagu ilaaliyaa? Iimaanka, tawxiidka, daacada, runta, geesinimada lagu ilaaliya. Naftaada adaa duleeyay haddaad waxa weeyaan naftaada aad ku riddo mukhaalafo iyo sharciga ilahay inay khilaafto. Alicraab, icraabkeeda maxalo de waxaan gelaynaa icraab maxaa la yidhahdaa? Hadda ka hor waxaan idin soo idhi, ma xasuusataan? Waxaan idhi saddex arrimood waa inaad fahamtaa haddaad rabtaa naxwo inaad fahamto. War yaa yaqaan saddexdii? Saddexdii yaa haya mise waa sii wada daydeen? Haye, maxay ahayn saddexdii? Caamil, macmuul, camal. Meeshaas arrintaas waa inaadna maskaxdiina ka bixin. Caamil, macmuul, camal. Marka maxaa la yidhahdaa caamil? Caamil waxaa la yidhahdaa, u fiirsada, caamil maxaa la yidhahdaa? Maa awjaba kowna aakhiri lkelimati calaa wajhin maksuusin min rafcin aw nasbin aw jarin aw jazmin. Caamil maxaa la yidhahdaa? Maa awjaba kowna aakhiri lkelima, waxa waajib ka dhiga kelimadda aakhirkeeda inay noqoto ya calaa wajhin maksuusin, si gooniya. Qofka mogtahay inuu casharku ku socon calaamad lagu yaqaan yaa yaqaan ardada saas marka loo fiiriyo, qofkan casharku ku socon waxa la yaqaan waa inuu hurdoodo uu leeyahy, waa naqa, ama waa inuu halaaqoodo. Qof haddaad aragtaa hurdoonaya ama halaaqoonaya, qofkaas shaydaanaa saaran, marka casharku kuma socdo, soo ma? Laakiin meesha inuu fadhiyo dana ku jirta, maxaa dadka kaleeta wax ku barana. Ha, dadka kalea wax ku barana, illa hal qof wax lama bari kara mogta. Haddii 100 qof meesha fadhido, laba qof aa wax barayda, labadu waa weheshe. Ha, marka dhib male, ama iska hurdo ama iska daa. Waxa weeye intaan kalaa wax ku barayda oo ag fadhida. Marka Halaaqada iyo waa naqaanaa. So uma jeedid? Marka maxaa la yidhaha caamil? Maa awjaba kowna aakhiri lkelimati calaa wajhin maqsuusin min rafcin aw nasbin aw jarin aw jasmin. Waxaa la yidhahdaa caamil waxa kelimadda aakhirkeeda inay nuuc gooniya noqoto waajib ka dhiga. Oo noocaas gooniya waa maxay? God. Kelimadda awalka hadduu ka galo, aakhirka inuu godaa waajib noqo. Amase nasbu, kelimadda hadduu awalka ka galo in la kor dhigaa waajib noqone. Ama kelimadda hadduu awalka ka galo in la jar waa in la hoos dhigaa waajib noqone. Ama hadduu kelimadda awalka ka galo in la reebo oo la jasmiyaa waajib noqone. Kaasaa caamil la yidhaha. Caamil haddaad noqosho, caamil waa shaqeeyey soo maaha? Caamil waa mid shaqeeyey soo maaha? Marka muxuu ka shaqeeyey? Kelimadda aakhirkeeda in ama la godo ama la kor dhigo ama la hoos dhigo ama la reebo. Caamilkaasaa la yidhahda. Caamil waxaa la yidhahdaa waa waxa kelimadan aakhirkeeda nooc gooniya inay noqoto waajib ka dhigay. War ma fahanteen? Haye, waxa weeyaan maa awjaba kowna aakhiri lkelimati calaa wajhin maqsuusin min rafcin aw nasbin aw jarin aw jasmin. Waa kaasaa caamil. Ko macmuul maxaa la yidhahda? Macmuul waxaa la yidhaha kelimadda caamilku uu godayo ama kor dhigayo ama hoos dhigayo ama reebayo. Kelimadaasaa la yidhaha macmuul. Waa kelimadii shaqada laga qabtay. Soo ma jeedid? Haye, maxaa soo haray? Camal. Camalku waa godka, kordhiga, hoos dhigga iyo godka iyo reebka. Kuwaasaa la yidhaha camal. Waa wixii uu keenay caamilku, wixii uu qabtay wey caamilku. Marka saddexdaas waxa weeyaan maskaxdiina yaysan ka bixin. Haye, icraabaan gelayna. Marka icraab waa muhiim jiddan jiddan jiddan. So uma jeedid? Haye, alicraabu, icraabkii, icraabaan halkaan ka gelayna. Qaala wuxuu yidhi, qaala yaa yidhi? Maxamed ibnu Maxamed ibnu Daawuud Assinhaaji almacruuf bibni Ajrum. Ha, sheikha matniga iskale wey. Qaala musanifku wuxuu yidhi: baabulicraabi haadaa kanu soo qadaro. Baabulicraabi, icraabka baabkii looga hadlayo waayo. Icraab waa wix dhammaa oon rabnayba, waa icraab. Ha, icraabka baabkiisi wey baabkaanu. Alicraabu, icraab, huwa icraab taqyiiru awaakhiri kelimi, waa kelimooyinka aakhiriyaalkooda bedelidda la bedelo. Maxaa loo bedelay kelimada aakhirkeeda? Liikhtilaafi alcawaamili, caamilyaalka iskhilaafka ay iskhilaafayaan darteedna loo bedelo. Caamilyaalka addaakilati gelayda calayhaa kelimooyinka korkooda. Lafdan min jihati lafdin, xagga dhawaaqa laga bedelin, ow taqdiiran min jihati taqdiirin, xagga taqdiirta laga bedelin. Icraab maxaa la yidhahdaa? Wuxuu ku yidhi baabulicraabi haadaa, midka halkan looga hadlayaa baabulicraab waa icraabka baabkiisii. Alicraabu, icraabku, huwa icraabku taqyiiru awaakhiri lkelimi, kelimooyinka aakhiriyaalkooda, aakhiriyaalkaas in la bedelo ayaa la yidhahdaa. Maxaa loo bedelin? Liikhtilaafi alcawaamili, caamilyaalka iskhilaafidooda dartooda loo bedelin. Caamilyaalka addaakilati gelayda calayhaa kelimada korkeeda, lafdan xagga dhawaaqa laga bedelin, ow taqdiiran ama xagga taqdiirta laga bedelin. Horta icraab waa inaad fahantaa. U fiirso, icraab waxaa la yidhaha kelimooyinka aakhirkoodoo la bedelo, kelimooyinka aakhirkoodoo la bedelo. Fiiri hadda mathalan, u fiirso, kelimooyinka aakhirkoodoo la bedelo icraab la yidhahdo kuma dhihin. Waxaad tidhahdaa, fiiri, xadara Muxamadun. Horta marka hore kelimadda intaan caamil gelin mawquuf iska weeye. Waxaad leedahay Muxamed, aakhirka xaraka ma saarna. Haye, xadara soo geli. Xadara waxay rabtaa kelimadda ka dambayda inay faacil ka dhigato, faacilna waa godayn. Xadara Muxamadun, aakhirkiina bedelnaysa uma jeedid? Aakhirku waa deelka Muxamed, xarafka u dambeeya deelka fiiri, deelka xaaladiisu sida isku bedesha fiiri. Muxamadun soo ma godmin? Xadaradaa keentay caamila soo maha? Ka saar marka xadara, caamil kale keen oo kelimadda uu galo raba aakhirkeeda in la kor dhigo. Ra'aytu noo keen bal. Ra'aytu Muxamadan. U fiirso, Maxamed aakhirkeeda ma la bedelay? Haye, malke rafca laga soo bedelay, halkee loo bedelay? Nasbo. Sababta keenta maxay tahay? Caamilyaalka iskhilaafsan. Marka hore caamilka joogay muxuu ahaa? Xadara. Muxuu rabay kelimadda aakhirkeeda in la godo. Caamilkaas caamil khilaafsanaa yimid oo ra'aytu ah lagu bedelay. Oo ra'aytu maxay rabtaa? Kelimadda ka dambayda inay inta mafcuul ka dhigato kor dhigto. Haye, ka saare, waxaad keentaa caamil raba kelimadda ka dambayda in la hoos dhigo. Haye, xadaytu waxaan ku nasiibsaday bimuxamadin. Bi ba'du maxay rabtaa?
Kelimada ka dambayda in la hoos dhigo sooma ila ba waad soo ogaatay xuruufulkhafdi ka mideed. Bimuxamedin, haye, Maxamed halkee laga soo bedelay? Nasbo oo kordhig ah. Halkee loo soo bedelay? Khafdo. Soo ma jeedid? Maxaa keenay? Sababta waa maxay? Caamilyaalka iskhilaafay. Marka horeto meesha ra'aytu ay joogtay caamil khilaafsan ay yimid oo ba'da ah, soo uma jeedid? Marka waa kaasaa icraab waxaa la yidhahdaa kaas. Sharaxa si fiican noogu dhamaystiraya, laakiin waxaan rabaa liikhtilaafi alcawaamili ku yidhi caamilyaal. Caamilna waa soo baratay. Caamil maxaa la yidhahdaa? Maa awjaba kowna aakhiri lkelimati calaa wajhin maqsuusin min rafcin aw nasbin aw jarin aw jasmin. Taas hadda korka inaad ka haydaan kaa rabaa. Haye, caamilyaalkaa iskhilaafsan marka mid walbaaba markuu kelimada galo kii hore wuxuu rabay waxaan ahaynuu rabaa, soo ma jeedid? Caamilyaalka addaakhilati gelayda calayhaa kelimada korkeeda. Marka kelimada aakhirkeeda marka la bedela meeshaan maskaxda in laga shaqaysay rabtaa. Waxa weya maahan caama garata maahan. Fiiri, lafdana laga bedelin ow taqdiirana laga bedelin waa maxay? Mar bedelidda aakhirka la bedela waa wax lagu dhawaaqayo oo qof kastoo xataa waa maqli. Waxaaba la yidhahdaa, fiiri, waxaaba la yidhahdaaba lafdanta maxaa la yidhahdaa? An yakuuna masmuucan fi lmalfuudi wa mari'an fi lmaktuubi, saasaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan taqyiirka markuu lafdi yahay, hadduu qofku uu indhool yahay waa fahma. Hadda adiga sii jeeso, bal idhegeyso. Xadara, iga sii jeeso de ee idhegeyso inaad ifahmayd inaan wax bedelin kale. Ra'aytu Muxamed, waxaan idhi xadara Muxamadun, ra'aytu Muxamadan, xadaytu bimuxamadin. Wardeelka inaan bedelay haddar ma ogaata adiga? Seed ku ogaata? Dhegtaan ka maqlay dheh. An yakuuna masmuucan fi lmalfuudi, shayga marka lagu dhawaaqa dhegta laga fahmayo waa. Haye, bal ifiiri inta dhegaha qabatid. Indhoolka qofka waxa weyan indhaha le laakiin dhegah aan lahayn wuu ka faa'iida, waa ogyahay isbeddel meesha inuu ka dhacay. Wa maktuuban fi lmari, haddii la qorana waa in la arkaa. Ha, wa maktuuban waxa weeyaan wa mari'an fi lmaktuubi, wa mari'an wax la arko waa inuu yahay fi lmaktuubi. Hadda fiiri, qofaan dhegalahayn hadduu halkan soo fariisto, xadara Muxamadun aan qoray. Haye, fiiri, dhegamale qofkaas laakiin indhuu leeyahay. Haye, waa tiray, waxaan qoray ra'aytu Muxamadan. Ma ujeeda qofkaas? Isha markuu ujeedo sow garama deelkan in la kala bedelay. Haye, xadaytu bimuxamadin, haddana in la bedelay soo arki maa. Marka waxa weeyaan shayga marka lagu leeyahay xagga lafdiga laga bedelin waa wax markii lagu dhawaaqana la maqli karo, haddii la qorana la arki karo. War miyaad fahamteen? Haye, taqdiiran maxaa loola jeedaa? Waa taas cagsigeed, anlaa yakuuna masmuucan fi lmalfuudi walaa mari'an fi lmaktuubi. Waa wax haddii fiiri lagu dhawaaqana aan dhegta laga maqlayn. Taqdiirta dhegta laga maqli ma, haddii la qorana isha lagu arki ma, laakiin macno kale lagu fahma. Hadda fiiri, waxaan ku leeyahay alfata, fiiri alfata, u fiirso alfata ayaan aakhirkeeda kala bedelaa. Mar waan godaa, marna waan kor dhigaa, marna waan hoos dhigaa. I dhegayso, jaa alfataa, alfata. Hay, u fiirso, hadda waan goday ilaa jaaa waxa ka dambe waxay rabtaa faacil inay ka dhigato, faacilna waa goday. Haye, waan ka saara marka jaaa, caamilkan caamil khilaafsan oo kelimada ka dambayda inuu kor dhiga rabaan keena. Ra'aytulfataa. Haye, wax isbedela dhegta ma ka maqashaa? Alfataa meesha u dambayda alifa u dambeeye, isbeddel ma ka maqashaa? Haddii la qoro isbeddel ma uga jeeda? Haye, waan ka saaraynaa, waxaan keenaynaa caamil raba inuu kelimadda hoos dhigto. Marartu waxaan soo maray bilfataa shaabkii. Saddex gooraan bedelay alfataa, hal mara dhegta miyaad ka maqashay wax isbeddel miyaad ka dareentay? Haddii la qoro alfataa wax shaqalahoo isbedelsan aakhirkeeda ma ka muuqataa? Kaas taqdiiraa la yidhahdaa. Oo sababta keenayda maxay tahay? Waa wax la yaab leh. Maxay tahay kelimadan la leeyahay mar waa godan tahay, marna waa kor dhigan tahay, marna waa hoos dhigan tahay, wa maca daalika wax ka muuqanaya oo shaqalahu isbedelayana ma jiro? Maxay tahay waxa keenaya? Dhegtaada u fiirso, maskaxdaada soo xaadiri. Waxaad leedahay halkaas marka la joogo xuruuftii xuruufulhijaa'i aheed ama xuruuftii alif wax ma leh, xuruuftaas imisay ahaayeen? Yaa yaqaan cadadkooda? 18. Hadda meelaa meeshaan kale. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda alif axmale qofaan noqono wax lama fahamsiin karo qofaan kaas alif axmala loo soo dhiga. 28 kuwa yiriya ka saxsan. 28 ahaayeen, 28 xarafay ahaayeen. 28-ka xaraf waxaad ka saartaa saddex xaraf. Meeshaan dhigo waaw, ya iyo alif, saddexdaas xagga dhigo. Imsaa soo hartay? 28 saddex ka jar, 25-na soo hartay. Ma taha intaas Maskaxdaadu waxaa la rabaa inaysan isku dardarin. 28kii saddex xaraf ka soo saar, waa wow iyo ya iyo alif. Ya haye, saddexdaas markaad xagga dhigato, kalaamka la icraabaa isim meeqaan u qaybin? Saddex ma u qaybin? Daahir, mubham, mudmar. Daahirka bisaa la icraaba, halkaas dhigo. Ficil meeqaan u qaybina? Mudaaric, maadi iyo amar. Mudaarica kaliya ha la icraaba, ag dhig. Horta kelimaadka la icraabaa xarafna lamaba icraabo. Kelimaadka la icraabaa waa imisa? Kelimaadka la icraabaa waa imisa? Waa labo. Maxay yihiin? Isim daahira iyo ficil mudaaric. Isim daahira iyo ficil mudaaric. Isimka daahirka iyo ficilka mudaaric xarafka u dambeeya hadduu noqdo 25kaas xaraf mid ka mida, 25kan xaraf horta magacooda maxaa la yidhahdaa? Xuruuf saxiixa la yidhahda. War maxaa la yidhahda 25ka xaraf? Xuruuf saxiixa la yidhahda. Mid kamiduu hadduu u daba maro isimkan daahirkaa ama ficilkan mudaarica ah, waxaa la leeyahay kelimadaanu waa saxiixul aakhir, aakhirka waa ka caafimaad qabta. Icraabkeeduna wuxuu noqonaa lafdi, oo waxa weeyaan haddii la rafciyana waa ka muuqana godku, haddii la kordhigana nasbadu way ka muuqan, haddii la hoos dhigana jerki waa ka muuqan, haddii la reebana wuu ka muuqan. Isimka daahirka ama ficilka mudaarica ah haddii 25kaas xaraf xaraf kamiduhu u dambeeyo, 25kan xaraf xuruuf saxiixa la yidhaha. Hadday u daba maraan ficil mudaaric ma isim daahirana, kelimadaas waxaa la yidhaha saxiixul aakhir. Waxaa la leeyahay isimkaanu waa saxiixul aakhir, ficilkaanu waa saxiixul aakhir aa la leeyahay. Icraabkiisuna lafdiguu noqona, lafdan waa saas. Maxaa soo haray? Haddii ficilkii mudaaric ama isimkii ay u daba marto, maalan isimkii waxa u daba martay alif, sida alfata, waa kaasa iyadoo u dambayda alfata, soo alif ma dambaydo, ama yaa u daba martay alqaadi, alqaadi kii dadka kale xukminaya, yaa u daba martay. Wowda uma daba marto isimka daahirka, wow iyada ha kusoo dari. Isimkaas waxaa la leeyahay waa muctalul aakhir, aakhirka waa ka jiran yahay. Sababtu waa maxay? Xuruuftaana la yidhaha xurufulcilla, xuruuftii jirada la yidhaha. Saddexdan xaraf maxaa la yidhahdaa? Xuruufulcilla, xuruuftii jirada la yidhaha. Isimkay u daba maraanna maxaa la yidhahdaa? Muctalul aakhir, isimkii aakhirka ka xanuunsanaa. Soo ma jeedid? Haye, ficilka waxaa u dabamara saddexda waa u dabamaraa. Waxaa u dabamari kara oo kale alif, waxaa leedahay yardaa, raalliyuu noqonaa, yakhshaa, wuu baqaa. Ficilka hadday mudaaric marka alif u dabamaro, waxaa la leeyahay ficilkaanu waa muctalul aakhir. Haye, waxaa kaloo dabamari kara ya, yaqdii wuu xukmina, yaqdii wuu xukmina qaadigu. Ficilkaas marka mudaarica maxaa u dambeeyay? Ya, soo maahan? Ya-duna xurufulcilay ka mid ahed, soo maha? Saddexdii xarf cillay ka mid aheed. Waxaa la leeyahay ficilkaanu waa muctalul aakhir. Hadday ficilka mudaaric wow daba marto, wowdu ficilkay gooni ku tahay, isim uma daba marto. Waxa weeye waxaad leedahay ficilkaanu waa muctalul aakhir, sida yadcuu waa u yeeraa, yadcuu waa u yeeraa, wow waa u dambayda, soo maha? Waa muctalul aakhir. Marka maxaa yeele wowduma waxay ka mid aheed xuruufta saxiixa mase xuruufta cillada? Xuruufta cilladay ka mid aheed. Marka saddexdaas mid ka midu hadduu u daba maro, fiiri, alifa u daba maray, wowa u daba martay, yaa u daba martay, maxaa la yidhahdaa kelmaddaas saddexdaas xaraf u dambaydo? Muctalul aakhir, kelimaddii aakhirka ka jiraneed. Haddii 25kii xaraf oo kale u daba maraanna maxaa la yidhahdaa? Saxiixul aakhir. Marka lafdan ow taqdiiran saasaad ku fahmi kartaa. Lafdan ow taqdiiran halkee ka soo bilowna hadalkiisa? Waxaan idhi xuruuftii xuruufulhijaa'igahayd imisay aheed? 28. 28ka waxaad ka saartaa alif, waaw, ya, halkaas dhig. Saddexdaas xaraf maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaha xuruufulcilla. Kelmadday u daba maraan ma muctalul aakhir. 25ka xaraf oo kale maxaa la yidhahdaa? Xuruuf saxiixa. Kelimadday u daba maraanna maxaa la yidhahdaa? Saxiixul aakhir. Kelimadii marka saxiixul aakhira icraabkeedu lafdan u noqona, waa ka muuqana, waa ka muuqana, ma garata? Oo waxaad leedahay waxa weya sida waa nagii mithaalina, xadara muxamadun, ra'aytu muxamadan, ya xadaytu bimuxamadin ayaan nidhi. Kelmadii muctalul aakhirana ka muuqan ma icraab. Jaaa alfataa, ra'aytu lfataa, marartu bilfataa, soo ma jeedid? Waa saasay kala war intaas miyaa la garta? Aye, waan ka socayna marka. Wa aquulu waxaan leeyahay yidhi Maxamed Muxiidiin Cabdulxamiid, sharxiisiyaan ku jirnaa. Wa aquulu waxaan leeyahay yuu yidhi alicraabu icraabka lahu icraabka macnayaani laba macno u sugnaadeen. Alicraabu icraabka lahu icraabkay u sugnaadeen dhe macnayaani laba macno.
Axaduhumaa labada macno midkood luqawiyun, waa mid luqa loo nisbeeyey, waa mid luqa loo nisbeeyey oo luqa ahaan maxaa icraab la yidhaha weye. Wal aakharu macnaha kalena isdilaaxiyun, waa mid heshiiska naxwooleyda loo nisbeeyey. Istilaaxa hadda waxaa loo dhahay heshiiska naxwooleyda waa. Marka icraab laba macnaan ka rabnaa. Luqa ahaan icraab maxaa la yidhahdaa? Luqa carabiya. Naxwooleyduse maxay icraab u yaqaaniin? Maxay u yaqaaniin icraab? Maxay u yaqaaniin? Arrintaas u fiirsa, asaga kuu sheegaya. Wuxuu ku yidhi wa amaa macnaahu, icraabka macnihiisa fi luqati xagga luqada carabiga, fa huwa alidhaaru muujin weeye, walibaanatu caddayn. Waa isku macno, macaani badanuu leeyahay afara, laakiin taasuu kuu soo qabtay. Maxaa yeele macnahaas luqawiga ayaa aad u waafaqsan macnaha oo istilaaxiga ah. Markaas wuxuu ku yidhi luqa ahaan, wa amaa macnaahu icraabka macnihiisa fi luqati xagga luqada, fa huwa alidhaaru waa muujin, walibaanatu waa caddayn. Taquulu waxaad leedahay ku yidhi luqa carabiya, acrabtu camaa fii nafsii, acrabtu waan caddeeyey, camaa can iyo maa laysku daray wey, can oo xaraf hoos dhiga ah iyo maa oo ismaa laysku dar. Fiiri, ha isim maadu waa isim mubhama. Marka laisku qabto maxay noqone? Waa laisku idqaamay nuuntii shidneed iyo maadi, markaasay noqotay camaa, soo maha? Waa can iyo maa, maadu waa isimkii mubhamkaa, soo ma jeedid? Haye, maadu waa isimkii mubham, cantuna waa xarfu min xuruufi lkhafdi. Acrabtu waan caddeeyey camaa shaygii fii nafsii nafsadeeda ku sugnaa, saasaad leedahay. Marka acraba oo macnaheedu yahay waxa weeye idhaar muujin iyo ibaana caddayn. Goormaad saas leedahay? Idaa abantahu markaad caddaydo, wa adhartahu aad muujido, markaad wixii qalbiga kaaga jiray banaanka soo dhigto dadka u sheegto, markaasaad dhihi kartaa acrabtu camaa fii nafsi, aniga wixii qalbiga iiga jiray waan caddeeyey, saasay aheyd ee wax laga qabto. Markaasaad leedahay, soo ma jeedid? Markaasaad leedahay. Haye, halkaas maxaan ku baranay? Icraab luqa carabiya maxaa lagu yidhahdaa? Hadda waxaan gelaynaa icraab maxaa istilaaxaan lagu yidhahdaa. Ha, saasaan gelaynaa. Wa amaa macnaahu icraabka macnihiisa, wa amaa macnaahu icraabka macnihiisa fil istilaaxi heshiiska oo naxwoolay ku heshiiyeen macnaha uu ku leeyahay icraab, fa huwa icraab maa kii weeye dakarahu lmualif uu sheegay. Istilaax waa midka matniga kugu yaalla. Haddii lagu weydiiyo lo yidhahdo icraab istilaaxiisa sheeg, matnigaad akrina. Fiiri, alicraabu huwa taqyiiru awaakhiri lkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakilati calayha lafdan aw taqdiiran aad leedahay. Intaas lafdigaad akrina, hal mudaafa lagu soo daraa si macnuhu usii caddaado, oo waa maxay? Huwa taqyiiru axwaali, halkaasaa mudaafkaas la geliya. Huwa taqyiiru axwaali awaakhir ilkalimi liikhtilaafi alcawaamil addaakilati calayha lafdan aw taqdiiran, saasaad leedahay. Istilaaxa matniguma kuugu yahay isaga. Fiiri sheikha siduu kugu sheegay, wuxuu ku yidhi fa huwa icraabku maa kii weeye dakarahu lmualif uu sheegay biqowlihi ku sheegay taqyiiru awaakhir ilkalimi likhtilaaf ilaa aakhirihi. Dhamaystir adiga, ilaa aakhirihi loo akriyaa. Ilakhdaas dad aragto fiiri, ilaa aakhirihi waay, ilakha isku dhihin, ilaa aakhirihi dhe. Walmaqsuudu ujeedada marka halkan wuxuu rabaa fiiri inuu far waaweyn mogta damiin far yar yar maa wax loogu dhigaa, damiin far waaweyn wax loogu dhigaa soo lama dhihin, inuu far waaweyn wax kuugu dhiguu rabaa. Oo waxaa lagu yidhi mogta icraab waxa la yidhaha kelimada aakhirkeedoo la bedelo. Wuxuu isleeyahay aakhirka amay u fahamtaa xarafka in la bedelayo. Oo mathalan hadda fiiri, muxamadun maxaa u dambeeya? Daal, soo maaha? Dadka gabal ay moodaan daalkan in fa lagu bedelayo, saasuu isleeyahy. Markaasuu isleeyahay bal far waaweyn wax ugu dhiga. Wuxuu ku leey warid ma ahan waxa la bedelaya xarafka laftirkiisa ee xaaladda xarafka la bedeli. Mar kordhigaa la saarin, mar godaa la saarin, mar hoos dhigaa la saarin, mar reebaa kelmadda la saarin. War waxaan ku leeyahay yiri kelmadda aakhirkeedaa la bedelin marka lagu leeyahay xarafka la bedeli maa ee waxaa la bedelaya xarafka xaaladiisa. Hadda markaan yidhi xadara muxamadun, xadara muxamadun, ra'aytu muxamadan, xadaytu bimuxamadin, markaan ku yidhi madelkiya marna la bedelay, maxaa la bedelay? Deelka xaaladiisii. Soo uma jeedid? Intaasuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, bal maskaxdaadu hadday qaado. Wuxuu ku yidhi walmaqsuudu ujeedada min taqyiiri awaakhirilkelimi, kelimooyinka aakhiriyaalkooda bedelidda la bedela ujeedada laga leeyahay taqyiiru axwaali awaakhirilkelim wey, kelimooyinka aakhiriyaalkooda xaaladooda la bedeli. Walaa yucqalu lama gara karuu ku yidhi an yuraada in loola jeedo taqyiiru nafsi awaakhiri, aakhiriyaalka naftooda in la bedelayo, taas wax la garan kara maaha.
Wuxuu ku yidhi fa ina aakhiralkelimati, maxaa yeelay kelimadda aakhirkeeda nafsahu, aakhirka naftiisa, laa yataqayaru, isma bedelayo, ma isbedelo. Kelimadda aakhirka naftiisu isma bedelo ee aakhirka xaaladiisa isbedeli. Wa taqyiiru axwaali awaakhiri kelimi, kelimadda aakhiryaalkeeda xaaladaheeda isbedelidda ay isbedelayso ama bedelidda la bedelayo dhe, bedelidda la bedelayo, cibaaratun ka warramid weeye can taxawulihaa, can taxawulihaa, xaaladda inay ka wareegtay ayaa lagaaga warrami. Min arafci goday ka wareegin, ilaa nasbin kordhigay u wareegin, awil jari hoosdhigay ama u wareegin. Xaqiiqatan, fiiri, xaqiiqatan ayaa waxa weeyaan aakhirka loo bedelin ow xukman. Xaqiiqatan ow xukman muxuu ula jeedaa? Lama rabin ajruumi ayadoo la joogo xaqiiqatan oo xukman inuu keeno, maxaa yeele xoogaa macno qarsoon kelimadda carabiga, laakiin mar hadduu sheegay inaan sharaxna waa ku qasban. Ya kelimadda carabiga marna waxa kuu muuqdaa waa aakir xaqiiqa, marna aakir ma ahan, laakiin aakiraa laga dhigtay oo aakhiru iska noqday oo sidaa la ysaga isticmaalay. Oo mathalan fiiri, zaydun daalkan waa aakir, kelimadan markii hore carabi dejidaba sidaasay ahayd. Marka deelkaasoo kale iyo maxamedin iyo aakhirkii wey deelku. Marna aakhir ma ahan oo kelimad kale ka dambayda, laakiin kelimaddii waa la iska xadfay, carabtu ma isticmaasho. Sida mathalan yadun, damun oo kale. Yadun waa meeqa xaraf? Waa imisa? La xawla walaa quwata, hikaadiisa noqon waa labo, soo ma jeedin? Yadun, war miyaadnaan ujeedin? Yadun damunna waa laba xaraf, soo maaha? Carabta kelimad isim daahir oo laba xarafo ma jiro, maba jiraba luqa carabiya, laakiin asalkii xaraf saddexaadaa ka dambeeyey, yadyun uu ahaa, yadyun. Fiiri, marka ya-dii u dambaydaa la iska xadfay, deelkan awal xarafkii dhexu ahaa, soo maahan? Aakir ahaana la iskaga isticmaala. Marka aakir ma ahan xaqiiqa ahaan oo xaraf kalaa ka dambeeyey, laakiin xugun ahaan waa aakir, sababtoo ah lama isticmaalo ya-daas, ma garatay? Saas darteeda icraabtii asagay koraysaa, waxa isbedbedelaa marka waa yadun, deelkaasa isbedbedeli. Marka deelkaanu xaqiiq ahaan aakir ma ahan, laakiin xugun ahaan waa isaga, waa aakir. Oo xugun ahaan maxaa loola jeedaa? Macnaha icraabku asagu kora, isaga dushiisu ku dhicin icraabku, oo isagaa loo isticmaalay sida aakhirkii loo isticmaali jiray, intaas ula jeeda. Laakiin macnahaas daqiiqa oo kale waxaa rabay inuu kawaakib noogu dib dhigo. Hadda waa cusub aan nahay oo hadda soo waxa weeyaan wax baranaye, soo uma jeedid? Marka wuxuu ku yidhi wa taqyiiru axwaali awaaqiri alkelima, kelimadda aakhiriyaalkeeda xaaladaheeda bedelidda la bedelaa maxaa loola jeedaa? Cibaaratun ka warramid wey, waxaa lagaaga warramayaa can taxawulihaa, kelimadda ka wareegiddeeda, min arafcigay ka wareegin god, ilaa nasbi kordhigay u wareegin, awiljari hoos dhigay u wareegin. Xaqiiqatan ayaa aakhirkii isku bedelin ow xukman ama xugun ahaan. Wa yakuunu wuxuu noqonayaa, uu ku yidhi, haada taxawulu isbedelidan maxaa keenay kelimadda aakhirkeeda in isbedesho? Kelimadda aakhirkeeda waxaa keenaya isagaa batniga kuu sheegay, liikhtilaafi alcawaamili, kuli caamilyaalka iskhilaafsan. Masaladaas waa muhiim inaad fahantaa. Caamilyaalku maxay isku khilaafsan yihiin? Caamil wuxuu rabaa hadduu kelimadda galo inuu godo, mid kalena muxuu rabaa inuu kor dhigo, mid kalena muxuu rabaa inuu hoos dhigo. Fiiri, wuxuu ku yidhi wayakuunu haada taxawulu, wareegiddan wuxuu ahaanayaa oo kelimaddu ay ka wareegaydo rafco, nasba ay u wareegin ama jar ay u wareegin, bisababi taqyiiri alcawaamili, caamilyaalkii bedelidda la bedelaya sababteed. Caamilyaalkiyaa la bedelin, min caamilina laga bedelin, caamilkaasoo yaqtadii dalbaya arafca god cala alfaaciliyati, faacilnimo uu kelimadda ku goto, ow naxwiha ama wax lamida. Mar waxaa kelimadda la soo gelin oo ka hormarin caamil raba kelimadan ka dambayda in la godo, oo ama wuxuu ku godanayaa faacilnimo ama waxa weya wax kaluu ku godanaya, ilaa wax lagu godaa waa noo imaan doonaa, soo socdaan, waa badan yihin. U fiirso, ilaa aakhara mid kalea lagu bedelin. Marka fiiri, mid kale lagu bedeli kii sidaas ahaa oo kelimadda aakhirkeeda goday inta laga qaado, ilaa aakhara mid kale lagu bedelin, midkaas kaloo yaqtadii dalbanaya annasba kordhigid kelimadda aakhirkeeda la kordhigo, cala almafcuuliyati mafcuulnimo lagu kordhigo, ow naxwiha ama mafcuul wax lamida. Ilaa kelimaadka waxyaalaha wax lagu kordhiga waa 15, isagaa keeni doona kitaabka, 15na wax lagu kordhiga, soo ma jeedid? Isagaa kuu keenaya. Marka caamilkii waxaa laga saarin rabay in waxa weeyaan kelimadan aakhirkeeda la waxa weeyaan la godo, markaasa waxaa la soo gelin kelimadii caamil raba in la kor dhigo. Sababta marka keenayda in kelimadda aakhirkeeda isbedbedesho, caamilka ka hormaraya isbedela, oo haddii kelimadda uu ka hormaro caamil raba in wax godo, waa la godi. Haddii inta meesha laga saaro caamilkaas mid wax kordhiga la geliyana, waa la kordhigin. Haddii inta laga saaro mid wax jera la keenana, Waa la jarin kelimada aakhirkeeda. Marka isbedelka waxa keena waa caamilyaalka kelimadda ka hormaraya. Caamilkaasaa la fiirinoo waxaa laleeyahay kelimadda maxaa ka horreeya? Caamil saasaa ka horreeya, khalaas, aakhirka marka waxaa la siina xukunkaas. Wahaluma jara, saas ku wadu ku yidhi. Maanta hore aniga waxa weya ma kuu sheeg sheega, haddaan kuu sheega mid wax kor dhiga iyo mid wax goda, saas ku wadu yidhi. Oo waxaad tidhahdaa haddana waa laga saarinoo mid wax jaraa la keenin dhe, kusii darsa adiga. Hadday kelimadu ficil mudaaric tahayna mid wax jasmiyaa la keeni. Wahaluma jara waa intaas. Mathalan tusaale ahaanaan kuula jeedaa wey. Mathalan tusaalan kuu tusaalayna wey. Mathalan ey umathilu laka mathalan, war tusaalan ku siina wey ee inta kale uga qiyaaso. Idaa qulta haddaad tidhaahdo xadara Muxamadun, Muxamedaa yimid. Xadara waa ficil maadi, soo uma jeedid inay faa'iideynaydo macnaa hadda ka hor dhacay? Fiiri, xadathay faa'iideyn oo ah imaatinka, imaatinkaasuna hadda ka hor u dhacay. Inay ficil mudaaric tahay sooma jeedid? Xadara Muxameduna waa isim, inay tanwiinsan tahay sooma jeedid? Waa faacilkii. Marka xadara faacilkeedii, xadaradaanu waxay rabtaa isimka ka dambeeya in la godo, faacilnimo lagu godo, waana la godo. Waa taasa Muxamedun. Xadara Muxamedun ayaa yimid. Wuxuu ku yidhi fa Muxamedun, Muxamedun marfuucun, waa la goday. Maxaa loo goday? Liannahu Muxamed macmuulun, waa mid lagu camal falay, licaamilinaa ku camal falay, caamilkaasoo yaqtadii dalbaya alrafca god cala alfaaciliyati, faacilnimo lagu godo. Wa haada alcaamilu, caamilka ku camal falay Muxamedun oo gotay, huwa caamilku xadara weeye, xadara weeye oo ficil maadi ah. Marka xadara Muxamedun markaad tidhaahdo, deelka in la godaa waajiba. Maxaa yeelay xadara isimka ka dambeeya faacilay ka dhigataa, faacilna waa la godaa, wax kale kuma banaano faacil. Marka waxay leedahay xadara ficlun maadin, Muxameduna faacilu xadara marfuuc. Intaas waa laazim inaad qabato. Imisaan icraab lagaa ilaalinahay oo lalahaa yuusan maskaxda xoogaa xanuunayn, icraabta ka ilaali. Ya xadara maxaa leedahay? Ficlun maadin, waa ficil maadi. Ma intaasaad gara weyd? Haye, Muxameduna waa faacilu xadara, xadaradan faacilkeedii weeye, marfuucun waana la godaa faacil. Intaas miyaad qaban weyse? Intaas waa inaad joogtaa. Haye, marka wuxuu ku yidhi xadara ka saar. Fa in qulta haddaad tidhahduu ku yidhi inta xadara meesha ka saarto, ra'aytu kusoo bedel. Marka caamilku ha isbedelo, caamil kale kusoo bedel. Inta suuqa cawaamishu taallo geydo, caamil kale ka soo qaado. Ra'aytu bal soo qaad. Ra'aytu waxaan arkay Muxamadan. Ra'aytu waxaan arkay Muxamadan. Fiiri, ra'aytu waxaan arkay Muxamadan. Haye, ra'aytu, ra'aa waa ficil, ta'duna waa faacil. Ficilkaas marka oo ra'aa ah markuu faacilkiisa qaato wuxuu u baahan yahay isim mafcuul la yidhahdo ka dambeeya oo uu kor dhigo. Ra'aytu waxaan arkay Muxamadan. Wuxuu ku yidhi taqayara waa isbedelay xaalu aakhiri Muxamedin, Muxamed aakhirkiisa xaaladiisa waa isbedeshay. Wardeelkii miyuusan isbedelin? Ha, muxuu iska bedelay? Min arafci uu iska bedelay, ila nasbi isku bedelay. Wuxuu ku yidhi ila nasbi, kordhigu isku bedelay. Sababta waa maxay keentay isbedelkaas? Litaqayuri alcaamili, caamilka isbedelida isbedelay darteed wayuu ku yidhi. Ha, bicaamilin, caamil kaluu isku bedelay, caamilkoo aakhara kale. Kii hore godul rabaye, caamil kaluu isku bedelay, caamilkaasoo yaqtadii dalbaya annasba kordhig. Wa huwa caamilka kordhiga dalbaya ra'aytu wey. Marka ra'aytu Muxamedan maxaa leedahay? Ra'aytu ficlun wa faacilun. Ra'aaduna waa ficil, ta'duna waa faacil. Intaas waad kartaa soo ma? Ra'aytu ficlun wa faacilun, Muxamedan mafcuulu bihi mansuubun. Waa mafcuulu bihi, mafcuulu bihina waa la kordhiga, wax kale kuma banaana. Intaas waa inaad haydaa. Haye, haddana ka bedel bal oo caamilkan ra'aytu aan inta qaadidoo suuqa caamilyaalka geydid, waxaad ku soo bedeshaa caamil wax hoos dhiga. Caamil wax hoos dhiga adiga weligaa maray xuruufulkhafdi o dhan soo soomaadan marin? Soo caamilyaalka wax hoos dhiga ka mid maahayn? Xuruufta wax hoos dhigta mid kamida soo qaado. Haye, fa idaa qulta haddaad tidhaahdo xadaytu waxaan ku nasiibsaday bimuxamadin, bimuxamadin. Fiiri, wuxuu ku yidhi taqayara waa isbedelay xaalu aakhirihi, Muxamed aakhirkiisa xaaladiisa waa isbedeshay, ilaljari hoos dhigay isku bedeshay. Maxay isku bedeshay? Litaqayuri alcaamili, caamilkiia isbedelay, bicaamilinu isku bedelay, caamilkoo aakhara kale, caamilkaasoo yaqtadii dalbaya aljara hoos dhig. Wa huwa caamilka hoos dhigga rabaana albaa bada weeye. Marka bimuxamadin xadaytu ficil wa faacilaad iska leeda. Bimuxamedinna waa caamil wax hoos dhigay mogtahay. Bimuxamedin ba'dan waxaa leedahay jaarun, waa xaraf wax hoos dhiga. Muxamedinna majruurun, waa mid la hoos dhigay. Marka keliya ma waadan dhigi karin xadaytu ficlun wa faacilun, bimuxamedinna jaarun wa majruurun, waa xaraf wax hoos dhigay iyo isim la hoos dhigay.
Xarafka hoos dhiga waa ba'da, Muxamedna waa ismka la hoos dhigay. Soo ma jeed intaas? Marka waa inaad tiraa xadaytu ficlun wa faacilun, bimuxamedin jaarun wa majruurun. Intaas ma garad? Wuxuu ku yidhi: waidaa ta'amalta, haddaad fiirfiirido, fi lamhilati, mithaalada, dahara laka, waxaa kuu muuqanaa, anna aakhira alkelimati, kelimadda aakhirkeeda, wa huwa aakhirku addaalu, daalka wey, daalkaasu min Muxamedin ka ahaaday, lam yataqayar, isma bedelin daalku. Wa ana aladii, midka taqayara isbedelay, huwa axwaalu aakhiriha, deelka aakhirkiisa Muxamedin dhe, huwa axwaalu aakhirihaa, Muxamedin aakhirkeeda xaaladihiisa isbedelay. Fa innaka adiga taraahu, waad arkaydaa Maxamed marfuucan xaalad uu yahay filmithaali, mithaalkiyaa lagu goday mithaalka ala weli horreeyey, wa mansuuban xaalad uu yahay, xaalad la kordhigay, filmithaaliyaa lagu kordhigay mithaalki athani oo labeeyey, wa majruuran xaaladda uu yahayna waad arkaysaa filmithaaliyaa lagu hoos dhigay mithaalki athalisa saddexeeyey. Wa haada taqyiiru, isbedelkaanuu ku yidhi, min xaalati rafci, godka xaaladiisa laga bedelaa, ilaa xaalati nasbi, kordhiga xaaladiisa loo bedelaa, ilaa xaalati ljari, hoosdhiga xaaladiisa loo bedelaa, huwa isbedelkaasu alicraab wa icraab. Icraab isbedelkaasaa la yidhaha cinda almu'alifi, mualifka agtiisa. Maxamed ibn Maxamed ibn Daawud Asinhaaji saasuu u yaqaana ku yidhi icraab, macnaha madhab kalaa jira. Iyo waman axadkii dahaba tegey madhabahu, makaanu tegidiisa, qofkii madhabkiisa qaatayna saasuu icraab u yaqaana. Wa haadihi lxarakaatu, xarakaadkan, xarakaat waa maxay? Xarakaadku waa godka iyo kordhiga iyo hoos dhiga, soo ma jeedid? Wa haadihi lxarakaatu, xarakaadkan, xarakaadka athalaathu, saddexda ah, allatii xarakaadka isagaa kuu fasiray wuxuu xaraka ula jeedo, allatii xarakaadka hiya rafcu wanasbu waljaru ah, hiya calaamatun, calaamad weeye, wa amaaratun, calaamad weeye, waa isku mid amaara iyo calaama. Calal icraab, icraabay kutusayda meeshaas icraab wax la yidhaha inay ka dhaceen ayay ku tusaan. Halkaas insha allahu iska joog. Allah subxaana wa tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.